Kusoo dhowaada kanaalka Macalaaweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الصلاة. هذا كان كتاب الصلاة، صلاة كتاب كيدي waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi aljaamici asaxiix. Waana darsigii 25aad, wuxuuna ka bilaabanayaa min kitaabi asalaa. Salaad waxaa la yidhaahdaa xagga luqada adducaa'u bikhayrin, khayr oo lagu ducaysto. Qaala tacaala: wasalli calayhim, ay udcu lahum, u duceey. Marka salaad macnaheedu xagga luqada waa adducaa. Xagga sharcigane waxaa salaad la yidhaahdaa aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bialtakbiiri mukhtatamatun bialtasliim bisharaa'ita maqsuusatin. Waa aqwaal iyo afcaal oo lagu furfuranayo takbiir, haddana lagu khatimayo salaam naqsi, ayadoo lala imaanayo shuruud la khasisay. Kaabaa waxaa la yidhaahdaa salaad. Xadiidka ugu horeeya iyo midka xigaba waxay ku saabsan yihiin salaada mashruuciyadeeda, sida ay ku soo bilaabatay. Ayib, waxaa la jideeyey fii leylati alisraa waalmicraaj baa la jideeyey. Xadiidkaasuu marka ku bilaabay. Can Anasi waxaa laga wariyey, Anaskaasoo ibni Maalikin radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas: kaana Abuu Darin, Abuu Dar wuxuu ahaa, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali dhaqdee, yuxadisu mid ka sheekeynaya ayuu ahaa Abuu Dar, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka inuu yidhi: furija can saqfi beytii wa ana bimakka. Abuu Dar inuu sidaa ahaan jiray buu Anas, maxaan idhaahdaaye, laga wariyey. Abuu Dar Alghifaari waa Jundub ibnu Junaada. Wuxuu ka sheekayn jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi hadalkan soo socdo: furija waxaa la furay, bimacnaa futixa, can saqfi beyti, gurigayga siinqaafkiisaa lasoo furay, walxaal ana aniga oo bimakkata maka ku sugan. Fanasala Jibriilu, Jibriil baa soo degay marka. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: gurigayga siinqaafkiisaa lasoo furay. Gurigayga markuu dhahayo, al-idaafatu liadnaa mulaabasatin, waa macnaha guriga asiga ma uusan lahayn, laakiin wuu degnaa. Guriga waxaa iska lahayd Ummihaani, sida fii bacdi alakhbaar ku sugan, laakiin asiga wuu degnaa. Sidaasuu marka oga cabirayaa gurigayga siinqaafkiisaa lasoo furay aniga oo magaalada Maka ku sugan. Kadibna Jibriil baa soo degayoo halkaa buu marka guriga ka soo galay. Marka xigmadda ku sugan waxa weeyaan, malagu samaduu ka soo hoobtay, isagoon meel kale ku soo leexanin buu guriga ka soo dhacay. Waa mubaalaqatan fi lmufaaja'a, kadinta ee nabiga la soo kadiyey oo lagu xeel dheeraado, iyo baraarujin oo la baraarujinayo dalabka ee nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid oo in la dheelmiyo kadibna la korsiyo ah inuu ahaa dalab ku yimid calaa hayri miicaadin, ballan la'aan dalab ku yimid ayuu ahaa. Waxaa sidoo kale haddana la ishaarayaa Guriga markuu sinqaafkiisii la furay uu soo galay Jibriil, isla markii haddana guriga sinqaafkiisa sidii markii hore uu ahaa buu noqday. Waxaa la tilmaamayaa marka in nabiga calayhi salaatu wasalaam wadnihiisa qaliin lagu samayn doono, isla markii qaliinka lagu sameeyey haddana inuu raysan doono, taana marka waa la tilmaamaya. Ayib, fa faraja Jibriil wuxuu furay ama uu jeexay sadrii, aniga laabteedii ayuu jeexay. Uma gasala Jibriil wuu dhaqay hu sadriga bimaa'i Zamzama, ceelka Zamzam la yidhaahdo biyihii buu ku dhaqay. Uma jaa'a malakun, malag baa wuxuu la yimid bidastin, baaf ama weel, dastigoo min dahabin, dahab xaggii ka ahaaday, dastigoo mumtali'in ee buuxa, xikmatan min jihati xikma, xikma jihadeedana la buuxa, iyo wa iimaanan, iimaan jihadiina la buuxa. Fa afraqa Jibriil wuu shubay hu maafi dastiga fii sadrii, aniga laabteeda dhexdii buu ku shubay. Uma adbaqa Jibriil wuu daboolay hu sadrigii ayuu daboolay. Haddana Jibriil bacdamaa uu soo galay guriga sinqaafkiina uu ka soo galay, aniguu igu sameeyey buu yidhi qaliin ama camaliye ayuu igu sameeyey, laabtii ayuu iga dilaaciyey, weliba wadnaha ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dilaaciyey oo qaliin buu ku sameeyey. Muxuu sidaa u sameynayaa? Waa la diyaarinayaa qalbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo diyaarinayaa talaqiga oo habeenkaa usoo xasili doono, waxyaalaha habeenka uu la kulmi doono oo cajaa'ibta ah baa qalbigiisa loo diyaarinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dilaacinta markaa oo laabtiisa la dilaaciyey markaa ma ahayn markii ugu horaysay, ma ahayn. Isigoo yar Xaliimatu Sacdiya agteed markuu joogay oo 4 jir ahne arrinka camaliyada waa lagu sameeyey. Waxaa markaa laabtiisa laga saaray calaqadii ee xadu shaydaanka ahayd baa xilliga laabtiisii laga saaray. Markuu soo weynaadayo qaaru Xira Jibriil uu ugu imaanayane sidaasoo kale camaliyadaas waa lagu sameeyey si uu waxyiga uu ula kulmo qalbi qabi ahoo xoog badan. Sidoo kale 10 jir markuu ahaane sidaasoo kale waa lagu sameeyey. Mar shanaadna waa la sheegaa, laakiin markaa shanaad ma sugno. Intaasoo marbaa marka qaliinka wadnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sameeyey. Bacdamaa marka qaliinkaa uu nabiga laabtii ku sameeyey, wadnihii buu dhaqay Jibriil maa'u Zamzamka oo miyaahda adduunka ku sugan biyaha ugu fadliga badan ah, biyahabaa marka uu ku dhaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam wadnihiisii. Kadib malag kale baa wuxuu u keenay baaf ama weel oo ka samaysan dahab oo la buuxiyey xikmo iyo iimaan laga buuxiyey. Xikmadda marka sida Imaamu Nawawi uu ku fasiray waa alcilmu almushtamilu cala almacrifati billahi tacaala, waa cilmi kulminayo macrifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xikmad iyo iimaan baa laga buuxiyey weelka, waxyaalo macnabi ah baa laga buuxiyey weelka. Marka dahab buu ka samaysnaa ama baafka wixii la yidhaahdaba, maxaa yeelay jannada awaaniyadeeda ayuu ka mid ahaa ayaa la yidhi. Marka dalaalo kuma sugna dahabka aaniyadiisa inaan isticmaalno inay noo bannaan tahay, arrintaa ma tusinayso. Maxaa yeelay qabla taxriim ayay aheedaa la yidhi arrintan, oo taxriimka Madiino ayuu ku dhacay. Marka haddana Maka ayaa la joogaa. Midda kale, waxa isticmaalaya weelka malag waaye, malagune mukallaf ma aha, wixii annaga nagula kallifay asiga laguma kallifin. Tayib, annaga unbaa nagala xarimay marka isticmaalka awaaniyada dahabka laga sameeyey adduunka inta aan joogno. Kolka weelka buu malag kale u keenay, markaasaa Jibriil marka weelkaa waxa ku jiray oo waxyaalaha macnawiyaadka ah oo xikmada iyo iimaaniyaadka ah ayuu ka buuxiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam laabtiisa. Isla markii haddana laabtii wuu u daboolay, iyadoo markaa Laga warqabo ee wadnaha in qaliin lagu sameeyo casriga hadda la joogo oo cilmiga dibiga reer sare laga gaaray, halista ay leedahay wadnaha in qaliin lagu sameeyo, oo xataa ay dhakhaatiirtu intooda badan ay ka baqaano, aysan ku dhiiran karin. Haddii wadnaha qaliin lagu sameeyana qofka xaaladiisu aysan wanaagsanaanaynin haaliban. Marka arrintan marka mucjizo ayay iska ahayd, mucjizo ayay iska ahayd. Sidaabaa marka Jibriil uu nabiga ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Uma akhada Jibriil biyadii, gacanteydii ayuu qabtay. Facaraja bii, Jibriil wuxuu ila fuulay ila samaa'i buu ila fuulay, samadoo addunyaa ee dhabaashada badan. Intaa kadib wuxuu yidhi Jibriil gacantuu iga qabtay, samaa'u dunyaa buu ila fuulay. Xadiidka marka waxaa ku sugan ikhtisaar, wuu soo gaabinayaa Abudar Alkhifaari qisada, aad buu u soo gaabinayaayo, oo micraajkuuba hadda ka bilaabayba asiga. Waxaana ka horeeyey isrihii in buraaq loo keenay oo buraaqii la saaray oo Baytulmaqdis la keenay. Markaa kadib haddana micraajkii, maxaan idhaahdaa, uu halkaa ka bilaabay. Waxyaalahaasoo dhan buu marka asiga hadda ka soo gaabiyey. Marka Jibriil gacantuu iga qabtay, markaasuu ila fuulay samaa'u dunyaa buu ila fuulay. Falammaa ji'tu, markaan imaaday, ila samaa'i, markaan imaaday samadoo addunyaa ee dhabaashada badan, qaala Jibriilu, Jibriil wuxuu yidhi likhaasini samaa'i, samada furahayskeedaa wuxuu u yidhi: iftax, fur. Qaala, khaasinka wuxuu yidhi: man haadaa, waa kuma? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: Jibriilu, Jibriil waay. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, samaa'u dunyaa waa samada koowaad. Samadaa markaan tagay, Jibriil baa ku yidhi samadaa furaheeda kii haayay buu yidhi: fur albaabka. Meeshaa marka waxaa ka muuqato albaabka inuu xirnaa oo aan la furin nabiga calayhi salaatu wasalaam dartiisa ma ahane. Khaasinka markaasaa wuxuu yidhi: waa kuma waxa albaabka garaacayo, maxaan idhaahdaa, ee codsanaya albaabka in la furo? Jibriilna aniga waayo ma dhihin, wuxuu yidhi waa Jibriil. Aadaabta marka sidaa weeyaano, qofka isti'daanka weydiinayo waa kuma markii la yidhaahdo, waxa asiga lagu garanayo magaciisa ama laqabkiisa ama kunyada lagu garanayo inuu sheego. Ayib, qaala wuxuu yidhi khaasinka: hal macaka, adiga macaaga, axadun, axad miyaa ahaaday, ma lagula socdaa? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: nacam, haa, macii, aniga maciga, Muxamadun baa ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala khaasinka wuxuu yidhi: ursila, ma la soo diray Muxamed? Yacni a ursila ilayhi ila alcuruuj, curuujka ma loo soo diray? Oo risaalada hadda uu ka hadlaayo ma ahan risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu risaalada uu ula soo diray inuu su'aal ka weydiinayo ma aha khaasinka. Maxaa yeele arrintaasi arrin mashhuur ahoo ee caalamka culwiga iyo caalamka sufligaba mashhuur ka ah ayay ahayd. Laakiin waxa uu weydiinayo waxa weeyaa curuujka in loo soo diray, sidaasaana adhar ah. Alxaafid Ibnu Xajarna sidaa buu fatxigu ku ishaarayaa, curuujka ma loo soo diray? Ila meesha tan meel nin walba wuu iska imaan kara ma ah, nin aan oggolaasho haysaninne ma imaan karo meesha tan, ee ma la soo diray? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: nacam, haa, waa la soo diray. Falamaa fataxa, khaasinkii markuu furay, calownaa, waan kornaqanay, assamaa'a ayaan u kornaqanay, samadii addunyaa ee dhoweyd. Khaasinka markuu albaabkii furay baan sii fuulnay samaa addunyaa. Jamac buu hadda meeshaan ka cabirayo, calownaa buu yidhi. Damiirka marka jamaca waxaa laga qaadanayaa in malaa'ig kale oo fara badan ay la socdeen, oo Jibriil iyo nabiga malaa'ig kale ee fara badan inay la socdeen baa halkaa laga qaadanaya. Ama jamaca inuu u jeedo tacdiim inuu u jeedo, labadaba way suurowdaa. Ayib, samaa'u dunyaa markaan fuulnay, fa idaa wakhtigaasi rajulun nin qaacidun waayo mid fadhiyo, calaa yamiinihi rajulka dhankiisa midig ayay ahaadeen aswidatun ashkhaas, wa calaa yasaarihi rajulka dhankiisa bidixne aswidatun ayaa ahaadeen ashkhaas. Samaa dunyaa markaan fuulnay, isla markii waxaan aragnay nin fadhiya oo dhankiisa midigna ay ku sugan yihiin dad fara badan.
Aswidada waa biwasni asmina, waa al ashkhaas weeyaano. Dadka faraha badan waxa weeyaan markay meel ku kulmaan dad fara badan, ru'uustooda, madaxyadooda madowgii unbaa kuu muuqanayo. Madowyaal marka waxaa laga wadaa ashkhaas baa laga wadaa. Ashkhaas baa dhankiisa midig fadhi yacni ku sugan, ashkhaasna dhankiisa bidix bay ku sugan yihiin. Ayib, idaa nadara markuu fiiriyo rajulkii qibala yamiinihi, markuu fiiriyo midigtiisa jihadeed, daxika, rajulka wuu quslaaya. Wa idaa nadara, rajulka hadduu fiiriyo qibala yasaarihi, rajulka bidixdiisa jihadeedna, bakaa, rajulkii wuu oynaaya. Haddii marka dhanka midig uu fiiriyo, wuu bishaaraysanayaa, wuu farxayaa, wuu quslayaa. Haddii dhanka bidixi uu fiiriyana, wuu murugoonayaa, markaasuu oynayaa. Nin sidaas ah baa samaa'u dunyaa aan ku aragnay buu yidhi. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi, faqaala, rajulkii wuxuu yidhi: marxaban binnabiyi asaalixi walibni asaalix. Asagaa marka halkaa nagu soo dhaweeyey. Marxaban yacni saadafta, waxaad waafaqday. Marxaban makaanan, makaan ayaad waafaqday, makaankoo raxban oo waasac ah, makaan waasic ah oo cidhiiri aan ahayn, binnabiyina u waasaca nabigoo alsaalixi ee wanaagsan, walibnina u waasaca ibnigoo alsaalixi ee wanaagsan. Meel aan cidhiiri ahayn oo waasaca oo nabi saalix oo adigoo kalaa, ibni saalix oo adigoo kalaa u waasaca ayaad soo waafaqday ood imaatay. Macnaha waa ereyo la adeegsanaayo markii la soo dhawaynaayo qofka, yacni soo dhowow oo kale weeyaano. Soo dhowaasho ayaa u sugnaatay nabi saalix oo ibni saalix u sugnaatay. Qultu, markaasaa waxaan dhahay, lijibriila, Jibriil baa waxaan u dhahay: man haada, waa kuma ninkani oo dhanka midigna ashkhaasta ay kaga sugan yihiin, dhanka bidixna ashkhaasta ay kaga sugan yihiin, oo dhanka midig markuu fiiriyana quslaayo oo farxaayo, dhanka bidix markuu fiiriyana murgoonaayo oo oynaayo? Rajulkan muxuu yahay haddana na soo dhawaynaayo? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: haadaa, rajulkan, Aadamu, Aadam waa aabbihii Aadam weeyaan. Wa haadihi alaswidatu, ashkhaastan aswidadoo can yamiinihi iyo wa shimaalihi ahaatayne, nasamu baniihi, Aadam owlaaddiisa arwaaxdooda weeyaan. Fa ahlulyamiini, midigta ahalkeed, ahalkoo minhum ayaga ka mid ah, ahluljannati waay. Waalaswidatu, ashkhaasta allatii aswidadaasoo can shimaalihi ku suganne, ahlunaari waayu yidhi. Haa, rajulkan waa Aadam, ashkhaasta dhankiisa midig iyo dhankiisa bidix ku suganne waxa weeyaan durriyadiisa arwaaxdooda weeyaan. Nasamu baniihi bifatxi nuun, haa, yacni durriyadiisa arwaaxdooda waa. Kolka kuwa dhanka midig jiraan ahlu jannihii weeyaan, kuwa dhanka bidix jiraanna ahlu naar weeyaan. Ayib, fa idaa nadara, marka hadduu fiiriyo Aadam can yamiinihi, dhankiisa midig markuu fiiriyo oo uu arko durriyadiisa ee jannada galayso, daxika, wuu quslayaa oo arrinkaa wuu ku farxayaa. Wa idaa nadara Aadam qibala shimaalihi markuu fiiriyane oo ay ku sugan yihiin in badan oo durriyadiisa ka mid oo ahlu naar ah, bakaa, wuu oynayaa. Samaa'u dunyaa markaa abunaa Aadam baan kula kulannay buu yidhi. Xataa caraja Jibriil bii, aniga ilaa uu ila fuulay, ila samaa'i uu ila fuulay baan haddana sii soconay samadoo athaaniyati ee labaad. Fa qaala Jibriil wuxuu yidhi likhaasinihaa, samaa'i thaaniya furahayskeedaa wuxuu u yidhi: iftax, fur. Faqaala khaasinuhaa, samaa'i thaaniya khaasinkeeda wuxuu yidhi lahu, Jibriil baa wuxuu u yidhi midla maa qaala alwalu, khaasinkii hore waxa uu yidhi oo kale. Haa, yacni maxaan idhahdaa su'aalihii aan hore u soo qaadanay: hal macaka axadun? Jibriil wuxuu yidhi: nacam, macii Muxamadun. Khaasinka haddana wuxuu yidhi: ursila ilayk. Jibriil wuxuu yidhi: nacam, wahaakada hadalladaas. Fafataxa, khaasinkii wuu furay. Qaala Anasun, Anas baa marka wuxuu yidhi, fadakara Abudar wuxuu sheegay annahu rasuulka, Abudar buu xadiidka ka sii warinayaa Anas, Fadakara Abuu Dar wuxuu sheegay annahu rasuulka wajada inuu helay, oo bimacnaa uu la kulmayo, fi samaawaati samaawaadka dhexdii inuu ku helay Aadama Aadam, iyo wa Idriisa Idriis, iyo wa Muusa Muuse, iyo wa Ciisa Ciise, iyo wa Ibraahiima salawaatullaahi calayhim. Waa Ilaahay naxariisyaashiisa ambiyadaa dushooda ha ahaate eh. Walam yuhbit Abuu Dar ma uusan sugin kayfa manaasiluhum, ambiyada manaasishooda, deegaanyadooda siday ahayd, meelaha ay ku sugnaayeen, macnaha nabi walba samadii uu joogay. Abuu Dar arrintaa ma uusan sugin wey, laakiin wuxuu sheegay si guud ahaan in samaawaadka Aadam, Idriis, Muuse, Ciise, Ibraahiim uu nabiga kula kulmay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin riwaayadda Anas baa waxay tilmaamaysaa fi samaa'i dunyaa inuu Aadam kula kulmay, sida tanba hadda ay tilmaantay. Fi samaa'i athaaniya Yaxya iyo Ciisa buu kula kulmay. Fi samaa'i athaalithane Yuusuf buu kula kulmay. Fi samaa'i araabica Idriis buu kula kulmay. Fi samaa'i alkhaamisane Haaruun buu kula kulmay. Fi samaa'i asaadisa Muusa buu kula kulmay. Fi samaa'i asaabicane Ibraahiim buu kula kulmay salawaatu ullaahi calayhim. Marka Nabiyullaahi Ibraahim samada toddobaaduu kula kulmay, saasaa saxiix ah. Oo hadda asiga samada lixaad buu dhihi doonaaye, laakiin samada toddobaad inuu kula kulmay Nabiyullaahi Ibraahim sidaasaa saxiix ah. Maxaa yeele waxaa sugnaatay in uu Ibraahiim dhabarkiisa uu cusjiyey Baytulmacmuur markuu nabiga la kulmaayay calayhi salaatu wasalaam. Baytulmacmuurkana fi samaa'i saabica ayuu ku yaalaa bilaa khilaafin. Ayib, hayra annahu Abaa Dar dakara wuxuu sheegay annahu rasuulka wajada Aadama fi samaa'i dunyaa inuu ku helay, taa marka waa laisla ogolyahay. Wa Ibraahiima fi samaa'i inuu ku helay samadoo asaadisati, midaan marka waa laga raajaxsan yahay. Samaau saadisa Nabiyulaahi Muusa buu kula kulmay, ee Nabiyulaahi Ibraahim samaau saabica ayuu kula kulmay, saasaa macnaha xoog badan. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: falamaa mara Jibriilu, Jibriil markuu maray, binnabiyi maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama xaal uu ahaaday biIdriisa, Idriis markuu soo maray, qaala Idriis wuxuu yidhi: marxaban binnabiyi asaalixi waalakhi asaalixi buu yidhi. Jibriil markuu nabiga Nabiyulaahi Idriis uu la soo maray, Nabiyulaahi Idriis uu soo dhabeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawaasho ayaa u sugnaatay nabi saalix ah iyo akh saalix ah. Oo walibni saalixi ma uusan dhihin, akh buu cabirayaa la yidhi, sida Aadam oo kale ibni ma dhihin. Maxaa yeelay Idriis laysa min jumlati aabaa'ihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga aabbayaashiisa jumladooda ka mid ma ahan baa la yidhi. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay: man haada, waa kuma? Qaala wuxuu yidhi: man haada, kani waa kuma? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: haada kani Idriisu, Idriis waa. Uma marartu biMuusa, Muusaan soo maray. Tartiibta ma ilaalinayo riwaayadan Abidar, tartiibta ma ilaalinayso. Faqaala Muuse wuxuu yidhi: marxabanaa binnabiyi u sugnaatay nabigoo assaalixi, walakhi u sugnaatay akhaasoo assaalixi. Qultu waxaan dhahay: man haada, kani waa ayo? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: haada kani Muusa, Muuse waa. Uma marartu biciisa, siday u kala horeeyeen u sheegi maayo mujadido. Ciise ayaan soo maray. Faqaala Ciise wuxuu yidhi: marxaban bilakhi asaalixi waannabiyi asaalix. Qultu waxaan dhahay: man haada, kani waa kuma? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: haada kani Ciisa, Ciise waa. Uma marartu biIbraahiima ayaan soo maray. Faqaala Ibraahiim wuxuu yidhi: marxaban binnabiyi asaalixi walibni asaalix. Qultu waxaan dhahay: man haada, kani waa kuma? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: haada kani Ibraahiimu, Ibraahiimu waa. Ayib, qaala wuxuu yidhi waa kow: haada kani Ibraahiimu, Ibraahiimu waa. Qaala Anas wuxuu yidhi: wa kaana bnu Cabbaasin wuxuu ahaa iyo wa Abuu Xabata Alansaariyu, labadaa waxay ahaayeen Albadri, magaciisa Caamir ibnu Cubayd baa la yidhaahdaa, radia allaahu canhumaa, yaquulaani kuwa dhahayaan bay ahaayeen. Cabdullahi bni Cabbaas iyo Abu Xabat Alansaari waxay dhihi jireen: marxaban. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: uma curija bii, waa leela koray, xataa dahartu, ilaa aan ka kor naqday, limustaban, makaan sareeya oo weliba siman, meel saraysa oo siman.
Baa maxaan idhaahdaa ee aan ka kor naqday. Asmacu aan maql, asmacu xaal aan maqlaayo, fiihi mustabaha dhexdiisa, sariifal aqlaami, qalamyaalaha soodkoodana aan maqlaayo. Aqlaamta malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay wax ku qorayso oo looxulmaxfuudka ay wax kaga soo guurinayso, ay wax ku qorayso, waxyaalaha dhacayo koonkan ka dhacaya ay soo naqlinayso, ay qorayso, aqlaamtaas codadkooda meelaan ka maqlaayaa aniga Allee geeyey buu yidhi. Qaala Anas bnu Maalik wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: fafarada allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu farad yeelay, calaa ummatii, wuxuu ku farad yeelay, 50 salaatan, 50 salaad. Farajactu bidaalika, ayaan la soo laabtay, faradkaa baan la soo laabtay, xataa marartu calaa Muusa, ilaa aan ka soo maray. Faqaala Muuse wuxuu yidhi: maa farada allaahu laka calaa ummatika, muxuu Ilaahay adiga ummaddaada dusheeda uu kugu farad yeelay? Qultu, markaasaa waxaan dhahay: farada Ilaahay 50 salaatan, 50 salaad buu Ilaahay farad yeelay. Qaala wuxuu yidhi Muuse: farjic ilaa rabbika, Rabbigaa u laabo, fa inna ummataka, ummaddaada, laa tudiiqu daalika, arrinkaa ma awoodayso. Faradkaa oo 50 salaad ah ummaddaa ma awoodee, Rabbigaa u laabo. Meesha Rabbi aad munaajaadka kula samaysay halkaa u laabo. Inay marka ummaddaa awoodaynin 50 salaad wuxuu oga qiyaastay ummaddiisii reer Bani Israa'iil. 50 salaad wax ka yar ayuu kula dadaalay, markaasay ka cajsiyeen. Ummaddan marka oo adcaful umam ah, ayaguna marka way ka sii xagjiraan inaysan awoodi kareenin 50 salaad. Taa buu marka u qiyaastayoo wuxuu yidhi: laabo oo maxalu munaajaadka u laabo oo Rabbi weydii, takhfiif weydii buu yidhi. Faraajactu, waan soo laabtay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxalu munaajaadkii buu u soo laabtay. Fa wadaca Rabbiga shadrahaa ayuu dejiyey, barkeed. Takhfiif baan Rabbiga weydiiyey, bar buu marka Rabbiga dejiyey. Waa marka haddii barka sidiisa laisaga idlaaqo, waxa weeyaan waa nis. Marka waxay noqonaysaa 25 in hal mar laga dejiyey. Kirmaani asiga saasuu leeyahay, 25 baa hal mar laga dejiyey. Haa, 25 baa hartay, mar labaaduu laabtay, 25-ka hartay baa haddana bar laga sii dejiyey, 13 bay noqonaysaa, niska kale waa la kabaya. Haddana inta hartay, haa, yacni toddoba haddana laga sii dejiyey, sidaasoo kale inta hartay kala barkeedii. Kirmaani asiga macnahaasuu ku fasirayaa, laakiin waa laga fiican yahayoo shan shan baa loo ridaayaa la yidhi. Shadriga marka hadda marka waxaa loo jeedaa bacdi unbaa loo jeedaayaa, qeyb unbaa loo jeedaa. Ribaayada dhehaysa shan shan in looga ridaayo mar walba oo uu weydiiyo takhfiif shan in laga ridaayo, taasaa xoog badan. Farajactu ilaa Muusa baan u laabtay, faqultu waxaan dhahay: wadaca Rabbiga shadrahaa, yacni qeyb ayuu dejiyey. Faqaala Muuse wuxuu yidhi: raajic rabbaka, Rabbigaa u laabo, fa inna ummataka, ummaddaada, laa tudiiqu, ma awoodayso. Faraajactu waan laabtay, fawadaca Rabbiga shadrahaa ayuu dejiyey. Farajactu ilayhi, Muusaan u laabtay, faqaala Muuse wuxuu yidhi: irjic ilaa rabbika, u laabo, fa inna ummataka, ummaddaada, laa tudiiqu daalika, ma awoodayse. Faraajactuhu, rabbigii yaan u laabtay ilaa ay shan ka soo gaartay salaadu. Faqaala Rabbiga markaasaa wuxuu yidhi: hiya salaada khamsun weeyaan, shan oo bixasabi alficli waa shan, wa hiya salaada haddana 50, 50 waaye, bixasabi thawaab. Man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Marxaban. Laa yubadalu lqowlu, qool la bedeli maayo, ladaya, aniga agteedii. Haa, qool aniga agteeda ahaaday la bedeli maayo. Farajactu ilaa Muusa baan u laabtay, faqaala Muuse wuxuu yidhi: raajic rabbaka, Rabbigaa u laabo, takfiif weydii weli. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay: istaxyaytu min Rabbii, Rabbigii aniga waan ka xishooday. Uma indalaqa Jibriil bii, aniga ayuu ila tagay, xata intahaa bii, ilaa uu igala yooloobay, ilaa sidrati almuntahaa, makaanu intihooshada gobkeedii. Waa geed weyni badanoo wixii ka xaggeeyana oo malaa'iga aysan soo dhaafi kareenin sidrada, wixii ka hooseeyana aysan halkaa dhaafi kareenin. Meeshaasuu marka Jibriil ila gaaray uu yidhi. Waqashiyahaa, sidrada waxaana dabooleen, alwaanun, midabyaal.
Alwaantoo laa adri, aniga aan ogaynin, maa hiya, alwaanta waxa ay tahay. Midabo oo lagu qurxiyey Sidratulmuntahaada, ayadoo marka lagu soo dhawaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida madaxda markay meel aadaan sida loo soo dhabeeyo, ubaxyada iyo roogga quruxda badan sida loogu fidiyey iyo sidaasoo kalea nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkaa loo soo dhabeeyayo. Kolka Sidratulmuntahaa midabo cajaa'ib leh baa lagu qurxiyey oo aan laga sheekayn karin si loogu soo dhabeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma udkhiltu, waxaa lee geliyey, aljannata, jannadii baa lee geliyey. Fa idaa wakhtigaasi fiiha, jannada dhexdeed waxaa ahaaday xabaayilu lu'lu'i, lu'lu'a xargihiisii waa. Riwaayaddan marka sidaasay cabbirtay, lu'lu'a xargihiisii. Waxaa kalaa jirto janaabidu lu'lu'i, lu'lu'a teendhayaashiisii waa. Saasaana aad u xoog badanoo teendhooyin oo lu'lu' ka samaysan baa jannada ku dhex sugan. Wa idaa turaabuhaa, jannada ciiddeedane, almisku, miski weeyaan xagga carafta waa. Xadiidka markaa wuxuu faa'iideynayaa salaada mashruuciyadeeda sida ay ku soo bilaabatay, salaadaha shanta aan dukanayno sida loo jideeyey. Axkaamta kale ee la jideeyey waxay kaga beddelan tahay iyadoo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam calaa dahri alardi uu ku sugan yahay baa axkaamta intooda kale la jideynayo. Laakiin salaada ahmiyadda ay leedahay weynigeeda daraaddii waa la korsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo caalamka culwiga loo korsiiyey. Markaasaa asiga iyo ummaddiisaba shantaa salaadood lagu soo farad yeelay. Saas daraaddeeda marka iyadu waxa weeyaan afdalu cibaadati albadan, qofka bani aadamka cibaadada jirkiisa uu ka samaynayo cibaadada ugu fadliga badan waa salaada. Acmaasha qofka uu samaynayo dhammaanna ayadaa mixwar u ah. Haddii ay qofka salaadiisu hagaagto, acmaashiisa kale salaadda unbay raacaysaa. Hadday salaadiisa ay fasaadana, acmaasha kale iyaduna way fasaadaysaa oo salaadda unbay raacaysaa. Waana waxa ugu horeeyo addoonka laga xisaabinayo xuquuqda Ilaahay markii laga hadlaayo qiyaamaha markii la gaaro salaada weeyaan. Marka in ummadda ay salaada ictino gaara ay siiyaan, wax kale hadday ka tagaan salaadda inaysan ka tagin, maxaa yeelay waa mixwarkii acmaasha la samaynayo. Ayib, wa can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi Caaisha: farada allaahu, Ilaahay wuxuu farad yeelay, asalaata, salaaddii buu Ilaahay farad yeelay. Xiina farada Ilaahay haa, salaadda markuu farad yeelay, ragcatayni ragcatayni xaal ay tahay buu Ilaahay farad yeelay. Filxadari, nigaalka, iyo wasafari, safarka dhexdiiyuuna ku farad yeelay. Fa uqirat salaatu safari baa la sugay, wasiida fii salaati alxadarina waa la siyaadiyey. Habeenkaa nabiga la dheelmiyey oo kadibna la korsiiyey. Salaadaha shanta marka la soo farad yeelayay, nidaamka waxay ahayd laba laba rakac in loo tugto, haddii qofka muqiim u yahay iyo hadduu musaafir yahayba, ilaa salaada maqrib maahane oo ayada saddex ahayd. Ayib, inta kale duhurka iyo casarka iyo cishaha labalabo unbay ahaayeen. Sidaasaana marka loo dukanayay qabla alhijra. Bacda alhijra marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday baa axkaamtii haddana wax laga bedelayo. Salaada musaafirkaa la yidhi labaha laga dhigo, oo salaada rubaaciyada musaafirka marka waxaa loo ruqsiiyey inuu gaabiyo oo labalabo uu ka dhigo, laakiin qofka musaafirka aan ahayn oo muqiimka ah inuu afar afar ka dhigo. Saas waaye macnaha. Can Cumara waxaa laga wariyey, Cumarkoo ibni Abi Salama radia allaahu canhu. Cumar ibnu Abi Salama bifatxi laam. Abi Salama magaciisa waa Cabdullaahi ibnu Cabdilasad Almakhzuumi. Cumarkan marka waxaa dhashay Umu Salama, nabiga calayhi salaatu wasalaam rabiibkiisii ayuu ahaa. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa, nabiga fii thawbin ayuu ku dugtay, thoobkoo waaxidin oo mid ah. Qad khaalafa, nabiga wuu isdhaafiyey, bayna darafayhi, thoobka labadiisa daraf beenkoodiibu. Waa laga soo hadlay marka salaada mashruuciyadeeda sida ay ku bilaabatay. Waxaa marka halkan laga gudigalayaa salaadda markii la dukanayo shuruud baa la shardinayaa. Horaan ooga soo hadalnay weysada iyo quwayska iyo tayamumkii, dahaaradii waa ka soo hadalnay. Shuruudada marka waxaa ka mid ah in cawrada la asturto salaadda markii la dukanayo. Cawradana marka waxaa lagu asturanayaa dhar, thoob baa lagu asturanayaa. Thoobkii marka cawrada lagu asturi lahaa Axaadiid ku saabsan baa marka halkan laga gudigalaya. Wuxuu leeyahay Cumar ibni Abi Salama, nabiga calayhi salaatu wasalaam hal maro ayuu ku dugtay, wuxuuna isdhaafsiiyey labada daraf oo labadiisa qoor buuna isku dhaafiyey. Bimacnaa darafka oo jihada midigta xiga baa wuxuu soo saaray, maxaan idhaahdaa, ee garabka bidxeeya, darafkii bidaxda xigayna midigtuu soo saaray, kadibna gadaal buu ka xidhayoo qoortii ayuu, maxaan idhahdaaye, labada daraf uu isaga xidhay. Sidaa buuna marka ku dugtay. Macnaha mukhaalafadaas marka faa'iidada ku sugan waxa weeyaan in qofka asiga cawradiisa uusan arkin markuu rukuucayo kale, thoobkane inuusan ka dhicin marada ama go'a inuusan ka dhicin markuu rukuucayo iyo markuu sujuudayo, ilaa qoortuu ku xirtay, ma ogtahay? Marka sidaa weeyaan, cawrada in la asturto waa laga maarmaan. Ayb, can Ummi Haani waxaa laga wariyey, Ummi Haani idoo binti Abi Taalibin radia allaahu canha, xadiidu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga salaadiisa xadiidkeedaa laga wariyey, caamal fatxina uu dugtay. Taqadama, xadiidkaa waa soo hormaray oo nabigay uu soo gashay isagoo quwaysanayo, Faatimana ay marag ku asturayso. Markaasay salaantay oo markaasaa wuxuu yidhi: "Man haada?" Markaasaa waxay tidhi: "Ummu Haani weeyaan." Markaasuu yidhi: "Marxaban biummi Haani." Xadiidka horaan u soo qaadan. Wa fii hadihi riwaaya waxaa ku sugan, qaalad, waxay tidhi Ummu Haani: fa sallaa, nabiga amaaniya rakacaatin buu dugtay, 8 rakac, multaxifan, xaal asiga oo isduuduubay, fii thawbinna isku duuduubay, thoobkoo waaxidin oo mid ah. Haa, intaa weeyaan meesha laga daliilsanayo. 8 rakac buu dugtay asigoo maro isku duuduubay. Sideeddaa rakacna markaa sida xoog badan waxay aheedaa la yidhi salaatu duxaa bay ahayd oo ma ahayn salaatulfatxi, ma ahayn. Salaatulfatxi bay ahaydna dad baa yidhaahdeeno, oo maadaama xilliga magaalada Maka uu furtay, macnaha salaatu shukri, furashadaa Maka uu furtay buu Ilaahay oga mahad celinayo subxaana wa tacaala. Salaada noocaana marka way jirtaayo oo salaatulfatxi la yidhaahdo, markii meel gaaladii laga qabsado oo la furto in, maxaan idhaahdaa, ay la dugto salaada salaatulfatxi la yidhaahdo, macnaha oo macnaheeda uu yahay in Ilaahay looga mahad celiyo subxaanahu wa tacaala fatxiga iyo nasriga, sida saxaabiga la yidhaahdo Sacd ibn Abi Waqaas buu uu sameeyey Madaa'in magaalada la yidhaahdo markuu furtay Kisra, yacni iiwaankiisii, sidaa buu sameeyey oo salaatulfatxi buu halkaa ku dugtay. Marka salaatulfatxi bay ahaydna waa la yidhi, salaatu duxaa bay ahaydna waa la yidhi, waxaana xoog badan salaatu duxaa inay ahayd. Ayib, falama insarafa, nabiga markuu gadoomay, qultu, waxaan dhahay: "Yaa Rasuula Allah, zacama ibnu ummi, hooyaday ininkeed wuxuu sheegayaa, annahu ibniga qaatilun inuu dilaayo, rajulan inuu dilaayo, rajulkoo qad ajartu aniga aan magangeliyey hu rajulka, fulaana bna Hubayrata, fulaankii ina Hubayre ahaa inuu dilaayuu sheegaya." Marka waxay ka dacwoonaysaa walaalkeed Cali bni Abi Taalib bay ka dacwoonaysaa. Waxay tidhi: "Rasuul Allow, ibnu ummi, hooyaday ininkeed," Cali bay u jeedaa, "wuxuu sheegay inuu dili doono nin aniga aan magangeliyo siiyey. Haa, ninkaani marka waa hebel oo ina Hubayra ah, Hubayra ibni Abi Wahab Almakhzuumi ininkiisii inuu dilaayo ayuu sheegayaa oo kale. Hubayrahana marka ayaduu qabayo, wiilkaana marka asigaa dhalay oo naag kale ayuu ka dhalayoo eeddo ayay marka u aheedo. Marka gaaladii buu ka mid ahaa, laakiin ayadiyaa magangeliyo siisay. Calina marka wuxuu yidhi waa dilayaa. Arrintii bay marka nabiga oga soo dacwootay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: "Qad ajarnaa man ajarti yaa Umma Haani." Waan magangelinay qofka adiga aad magangelisay, Ummi Haani. Qaalat Ummu Haani, waxay tihi: "Wadaalika, arrinkaani duxaa, barqa ayuu ahaayo, barqada wakhtigeedii ayuu ahaa." Salaadda marka salaatu duxaa inay ahayd baa marka meesha ka muuqanaysoo kale. Marka qof muslimiinta ka mid ah haddii magangeliyo uu siiyo qof gaalada ka mid ah, qofkaa marka magangeliyada wax siinaayo, dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, bulshada muslimiinta qof ka mid ah noocuu doonaba ha noqdee, muslimiinta intooda kale marka waxaa laasim ku ah inay qofkaa iyaguna ay magangeliyaan, ay faraha ka qaadaan, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam buu uu ka dhawaajiyey: "Qofkaad adiga magangelisay, annagana waan magangelinay," buu yidhi. Ayb, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana saa'ilan saa'il sa'ala, saa'ilkii rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam ayuu su'aalay Can isalaati buuna ka su'aalay fii thawbin lagu dugto thoobkoo waaxidin mid ah, hal maro oo keliya salaadda ma lagu dukan karaa buu yidhi. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: awalikullikum, dhammaantiin ma waxaa idin sugnaaday thawbaani laba maro? Dhammaantiin, yacnii qof walbaoo idinka idinka mid ah ma heli karaa laba maro? Su'aashaa buu weydiiyey, leanna xilligaa duruufta aad bay u badneedayo waxaaba iska adkaydba qof walba inuu helo laba maro inuu helo ayaaba iska adkaydba. Marka macnaheedu waxa weeyaan, haa, hal maro waa lagu dukan karaa, leanna qofka mar hadday cawrada u asturan tahay, ninka raggaa cawradiisa maa bayna suratihi wa rugbatihi waa xundhurtiisa iyo jilbihiisa inta u dhaxaysa, intaa hadday u asturan tahay salaadda waa ansaxaysaa. Hadduu heli karo markaa jirkiisoo dhan inuu wada asturo way sii fiicnaanaysaa, iyadu waa sunno inuu jirka qaybtiisa sare, maxaan idhaahdaa, uu sii asturo oo mandar wanaagsan iyo dhar wanaagsan iyo muuqaal wanaagsan inuu salaada ku dugto aad bay u fiicantahay. Laakiin xagga sixada markii laga hadlaayo iyo shuruudada markii laga hadlaayo waxaa muhim ah cawrada inay u asturnaato macnaha. Wa canhu Abi Hurayra xaggii waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: laa yusallii axadukum, axadkiin ma dukanaayo, fi thawbi kuma dukanaayo thoobkaoo alwaaxidi oo mid ah, laysa calaa caatiqayhi, labadiisa qoor korkoodana xaal uusan ahaanin shay-un shay uusan ahaanin. Yacni sidaa mustaxabka ah ee la sunneeyey ee wanaagsan buu tilmaamaya. Axadkiina hal maru kuma dukanaya isagoo qoortiisu ay qaaban tahay, labadiisa qoor ay qaaban yihiinoo waxba, maxaan idhaahdaaye, qoorta uusan u saarneen. Walba xataa haddii hal maro uu ku dukanayo inuu marada jirka qaybtiisa sarena uu ku daboolo oo ilaa qoorti uu, maxaan idhaahdaaye, go'a uu ku xirto, sidaasoo kale aad u fiican waayo macnaha. Wa canhu Abi Hurayra xaggii waxaa laga wariyey radia allaahu canhu yaquulu: ashhadu, waxaan qirayaa, annii aniga samictu inaan maqlay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaal asigoo dhahayo: man sallaa fii thawbin, qofkii ku dugto thoobkoo waa ku dukanaayo, fii thawbin ku dukanaayo thoobkoo waaxidin oo mid ah, falyukhaalif bayna darafayhi, thoobka labadiisa daraf ha iskhilaafsiiyo oo ha isweydaariyo oo darafka midig jirana bidixda ha soo marsiiyo, kan bidixda jirana midigta ha marsiiyo, sidaasoo kale ha sameeyo, qoortana gadaal ha kaga xiro macnaha. Wa can Jaabirin radia allaahu canhu qaala Jaabir wuxuu yidhi: kharajtu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama ayaan baxay, fii bacdi asfaarihi baan ku baxay nabiga safaradiisa qaarkood, fii ghaswati Buwaad ayay aheedaa la yidhi. Fa ji'tu leylatan, habeen baan markaa imaaday, libacdi amrii, arrinkayga qaarkii baana nabiga ula imaaday. Habeen baan nabiga u imaaday annagoo safarka ku dhex jirno, xabaa'ijteedii qaar ka mid ah dartii baan nabiga ugu imaaday. Fawajadtuhu, nabigiyaan helay, yusallii xaal asiga oo dukanayo, wa calaya aniga dusheedana thawbun uu ahaaday thoobka waaxidun oo mid ah, anigana hal maro ayaan wataa. Fashtamaltu bihi, thoobkiyaan isku duuduubay, wa sallaytu, waan dugtay, ilaa jaanibihi, nabiga dhinaciisaana ku dugtay. Falama insarafa, nabiga markuu gadoomay, salaaddii uu ka gadoomay, qaala nabiga wuxuu yidhi: masuraa, dheelmashadan maxay tahay iyo guureenta, yaa Jaabiru, Jaabiru, habeennimadan maxaa ku keenay oo iga soo doontay? Fa akhbartuhu, markaasaan nabiga u sheegay, bixaajatii, xaajadeedaan u sheegay, dantii markaa nabiga aan ka lahaa baan nabiga u sheegay. Falamaa faraqtu, markaan faaruqay oon xaajadii nabiga u sheegay, qaala nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa haada alishtimaalu, isduuduubidan maxay tahay, alladii ishtimaalkii ra'aytu aniga aan arkay, yacni qaabkan aad marada u xiratay waa maxay buu yidhi. Ayib, qultu, markaasaa waxaan dhahay: kaana thawbun, yacni wujida thawbun, thoob baa la helay, hal maro oo keliya ayaan aniga haystaa, hasha marana marka sidaanaan u xirtay. Qaabka markaa asiga uu marada u xirtay buu nabiga dhaliilaya calayhi salaatu wasalaam. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa in kaana thoobka waasican, hadduu yahay mid ballaaran, faltaxif bih, yacnii garbasaaro oo jeena qaarasho sameeyo oo macnaa maxaan idhahdaa ilaa iyo garbaha soo saaro, jirka qeybihiisa sare, maxaan idhahdaa, marada soo gaarsii. Wa in kaana thoobka dayiqan, hadduu yahay mid cidhiiri ah oo jirka qaybtiisa hoose iyo qaybta sare aan wada gaari kareenin, fatazir bihi, markaasi hoos xero.
Oo sida macwista loo xiro camal sidaa isaga xiro hadduu maxaan idhaahdaa qeybaha kale uusan gaaraynin, laakiin hadduu ballaaran yahay ilaa iyo garbaha soo gaarsii waaye macnaha sidaa sameeyo. Sidaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Can Sahli radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Sahl: kaana rijaalun, niman baa waxay ahaayeen, yusalluuna kuwa dukanayaan, maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, caaqidii usrihim, hoosgundiyaashooda kuwa xereen xaal ay yihiin, calaa acnaaqihim, qoorahoodana ku xereen, ka hay'ati sibyaani, ilmaha yaryar yacni hay'adoodoo kale qooraha ayay maxaan idhaahdaay hoosgundiyaashooda ay ku xirteen. Wa yuqaalu, sidaa bay marka samayn jireen oo thoobka hadduu waasac yahay sidaabaa wanaagsan. Berigii hore carruurta sidaasaa maxaan idhaahdaaye go'a loogu xiri jiray. Wa yuqaalu linnisaa'i, naagahana waxaa loo dhahayaa ee nabigaa dhahaya waaye macnaha saasaa loo jeeda, laa tarfacna ru'uusakunna, madaxyaashiina ha koryeelina oo sujuudda waay sujuudda ha ka soo koryeelina, xataa yastawiya rijaalu, ragga ilaa ay ka soo ekaadaan, juluusan xaal ayin kuwa fadhiya. Haddaad dumarka tihiin, ile dumarka ragga gadaashooday salaadda ku dukan jireen oo jamaacada way soo xaadiri jireen, ru'uustiina madaxyadiina sujuudda ha ka soo koryeelina ilaa ay ragga ay maxaan idhaahdaaye ru'uustooda ay sujuudda ka soo koryeelaan ay soo fadhiistaan waaye macnaha. Waxaa la diidayaa in ay milicsadaan ragga cawraadkooda, inay milicsadaan ayagoo ragga sujuudda ku jiro. Hadday ayaga soo baxaan cawraadkii ragga inay milicsadaan, sidaa baa la diidayaa. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa ficilka mustaxabka ah oo sunnada ah in liska nahyinaayo haddii laga baqaayo wax maxduur ah in la sameeyo ama lagu dhaco, lanna imaamka mutaabacadiisa si saxa imaamka in loo mutaabaceeyo, ficil walba markuu imaamka sameeyo laga daba sameeyo mustaxab waa. Maca daalika hadda ayaga waa laga nahiyey dumarkii ukaadiyaa la yidhi ilaa ay ragga ay ru'uustooda ka soo koryeelaan ay ka soo fadhiistaan. Marka waxaa weeyaan ficilka mustaxabka ah in liska nahiye ayaa suurowdo ayadoo marka laga baqaayo in lagu dhaco shay maxduur ah in lagu dhaco ayadoo laga baqaayo. Ayib, wa can Muqiirata waxaa laga wariyey, Muqiirahaasoo ibni Shucbata radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Muqiira: kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga la jirkiisii ayaan ahaa, fii safarin, safar dhexdii. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga: yaa Muqiiratu, khudi lidaabata, weelka soo qaad buu yidhi. Fa aqadtuhaa, idaawadii baan soo qaaday, weelkii biyaha ku jiray. Faindalaqa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, wuu tagay, xataa tabaaraa, ilaa uu ka asturmay nabiga, canii xaggayga. Faqadaa nabiga xaajatahu ayuu soo gutay. Sidaasaa wanaagsan qofka inuu fogaado ilaa uu ka qarsoomo markuu aadaya xaajaysiga. Wa calayhi, nabiga dushiisana xaal ay ahaatay, jubbatun, jaakatiin, jubbadoo shaamiyatun, Shaam loo nisbeeyey oo Shaam lagu soo sameeyeyo gaaladii marka berigaa Shaam joogeeno ee dharka samayn jireen ay soo sameeyeen. Ribaayo kale ruumiya ayay ka cabiraysa, ismana anfinayaanoo Shaam xilligaa Ruum gacanteedii ayay ku jirtay. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa maadaama jaakadda ee nabiga uu ku dukanayay ay soo sameeyeen qolo gaala ah, inay bannaan tahay in salaada lagu dugto dharka ee ay gaalada soo samaynayaan oo waddamada gaalada ka imaanayaan, haddii aan la xaqiijinin dharkaa najaasadooda. Haddaan la xaqiijinin waa laysaga dukanayaa macnaha. Fadahaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu tagay, liyukhrija yaddahu, rasuulka gacantii si uu u soo bixiyo, min kummihaa, jubbaddaa kumkeeda. Kumka waxaa weeyaa meeshaasaa la yidhahdaa gacanta weeyaan, yacni meesha gacanta ay ka furan tahay baa kum la yidhaahdaa. Inuu kumka gacanta ka soo bixiyo si uu gacanta u dhaqay, ila weysaqaad buu rabaaye, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam isku dayey. Fadaaqad, marka jubbadii way ciriirtiyaawday oo gacantiisa way ka soo bixi waysa nabiga calayhi salaatu wasalaam, leanna hiyaabta oo Shaam laga keeni jiray xilliga akmaamta ciriiri ayay ka ahaan jireen. Ayb, fa akhraja nabiga yaddahu, gacantii buu soo bixiyey, min asfalihaa, jubbadda xaggeeda hoose. Gacantii buu marka dib u celiyeyoo halkan buu marka gacanta ka soo bixiyey. Gacanta intuu dib u celiyey buu halkan ka soo bixiyey. Marxaban. Fa sababtu calayhi, nabiga marka biyihii baan ugu shubay. Isticaanada noocaa dhib ma lahan. Fatawada'a nabiga wuduu'ahu, weysadiisuu weyse qaatay, lisalaatin uu u weyse qaadanayo. Wamasaxa nabiga calaa khufayhi buu masaxay. Uma sallaa, kadibna nabiga wuu dugtay. Marka jubbada shaamiyada ah oo ay gaalada soo sameeyeen Inuu nabiga salaada ku dugtay. Marka hiyaabta halkaa ka imaanaysay gaalada soo sameeyeen in laisaga dukan karo haddii aan najaasadooda la xaqiijinin baa xadiidka laga qaadanaya. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma waxaa laga wariyey, yuxaditu xaal asagoo sheekaynayo, ana rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka inuu ahaa, yanqulu mid guurinaayo, macahum Quraysh macooda, alxijaarata dhagaxa guurinaayo, lilkacbati kacbada darteedana u guurinaayo. Waa Quraysh markay kacbada dhisaysay. Waa xilligaana nabiga calayhi salaatu wasalaam cumrigiisa wuxuu ahaa 35 sana, 35 sano ayuu jiray. Marka wa calayhi nabiga dushiisana xaal uu ahaaday isaaruhu hoosgundigiisa, izaar baa u xirnaa. Faqaala Alcabbaasu baa wuxuu yidhi lahu, nabiga wuxuu u yidhi, camuhu nabiga adeerkiisa, nabanimada ka hor weeyaan, yabna akhii, adeerow, walaalkayga inankiisiyo, low xalalta isaaraka hoosgundigaaga haddaad furi lahayd oo fa jacalta calaa mankibayka labadaada garbood aad yeeli lahayd, duuna alxijaarati dhagaxa sokodii aad yeeli lahayd, lakaana xasanan, saasaa fiicnaan lahayd oo kale. Marka wuxuu kula taliyey inuu isaarka iska furo oo maxaan idhaahdaye isaarka garbaha uu saaro, ilaa dhagax buu garbaha ku qaadayaa, dhagaxaa waxyeeladiisii inuu maxaan idhaahdaye isaarka iska xijiyo, sidaa buu markaa Cabbaas kula taliyey. Qaala Jaabir wuxuu yidhi, faxalla nabiga hu isaarkii buu furay, fa jacala nabiga hu isaarka calaa mankibayhi labadiisa garbood korkii buu yeelay. Fa saqada markaasuu dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam maqshiyan calayhi xaal asagoo la miir daboolay, ilaa cawradii baa ka feydantay, cawradii baa ka feydantay. Asigana wuxuu ahaa qof lagu abuuray calaa axsani alakhlaaq, yacnii xishoodkiisu wuxuu ahaa xishood aad iyo aad u dhammaystiran buu ahaa. Famaa ru'iya bacda dalika, markaa kadib nabiga lama arkin curyaanan xaal asigoo qaaban, oo markaa kadib asigoo qaaban lama arkin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku marka hadda salaad ma quseeyo ee wuxuu quseeyaa cawrada in la asturto, haddii salaad la dukanaayo iyo haddii aan salaad la dukanayninba, arrintaa marka inay laga maarmaan tahay. Ayib, wa can Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu annahu wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu annahu Abaa Saciid qaala, Abu Saciid wuxuu yidhi, nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu reebay can ishtimaali samaa'i, tii salaxneed isduuduubideed ayuu nabiga reebay calayhi salaatu wasalaam. Tii sallaxneed isduuduubideed buu nabiga reebay. Wa an yaxtabiya arajulu, rajulka inuu jilba xirtana nabiga wuu reebay, fii thawbin inuu ku jilba xirto thoobka waaxidin oo mid ah, laysa calaa farjihi farjigiisa dushiisana xaal uusan ahaanin, minhu thoobka xaggiisa shay-un uusan ka ahaanin. Bal eeg xadiidkan Abi Saciidin Alkhudri, haa, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay ishtimaali samaa. Ishtimaalku marka laba macnoba waa lagu fasiraa. Macnane waxaa ku fasiraan ahluluqo, macnana waxaa ku fasiraan fuqahada. Macnaha marka ahluluqada ay ku fasiraan ishtimaalu samaa waxa weeyaan in qofka garbihiisa uu raariciyo, marana uu isku daboolo, jidhkiisoo dhan inuu maradii ku daboolo, ayadoo gacmihiisuna ay raaracaan. Marxaban, qaabkaas ayay yidhaahdaan alishtimaalu samaa. Kolka qofka uma suuragelayso inuu gacantii soo bixiyo ilaa inuu gacantiisa hoos ka soo bixiyo maahan. Haa, haddii gacanta uu soo bixiyane waxa weeyaan cawradiisii way muuqanaysaa, macnaha cawradiisii way muuqanaysaa. Sidaasay marka ayaga ku fasireen. Ee fuqahadana waxay ku fasireen in maxaan idhaahdaaye qofka marada uu labadiisa qoor mid ka mid ah uu saaro, calaa axadi caatiqayhi inuu go'i uu saaro. Kolka markaa labadiisa dhinac midkood baa muuqanayo oo cawradiisii ayaa feedmaysa haddane, sidaasay marka iyaguna yidhaahdeen. Kolka labada macnoba haddii la fiiriyo, waxa laga taxadirayo oo la diidaayo waxa weeyaan cawrada inay muuqato. Saa daraaddeeda marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu reebay waxa la yidhaahdo can ishtimaali samaa, tii sallaxneed isduuduubideed buu nabiga reebay, gacmaha in la raariciyo oo maro gablis ku siiyo. Marka kadibna markaa qofka gacantiisa inuu soo bixiyo aysan u suuragelaynin.
Meeluu gacanta ka soo saaraba ma helo. Gacantii waa soo bixinaya hadduu yidhaahdane cawradii baa muuqanayso. Ama in foobka labadiisa qoor mid ka mid ah uu saaro, taasoo marka fududaynayso cawradiisa durbadiiba inay u fiidanto. Labadaa kayfiyaba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu reebay. Midda kale, wuxuu reebay rajulka inuu jilbaha xirto hal maro, asigoo farjigiisane maro kale aysan xigin. Hadduu sarwaal wato ama maxaan idhahdaa macwis kale hadday u xihan tahay, go'shaalkiisoo kale inuu jilbaha isaga xirto, doomaysi unbaa Soomaalida ay ku magacaabaane, mishkilo ma laha. Laakiin cawrada haddii aysan u asturneen, hasha maro asiga uu haystuu doomaysiga ku samaynaya, taa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu nahiyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa.